Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, nolol iyo farxad ayaan idiin rajaynayaa. Su-aalaha inaga soo gaadha bulshada ee dhinaca Messengerka ay nooga soo diraan ayaa waxa aada ugu soo badanaya gabdhaha ama dumarka ka cabanaya iyaguna inay ku dhaceen aafada foosha xun ee loo yaqaano siigada. Gaar ahaan haweenkaasi dhibaatooyin caafimaad bay ka cawdaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku eegaynaa dhibaatooyinka ay ka cawdaan ama ay markaa dareemaan ee ay ka dhexlaan aafada foosha xun. Sidoo kale waxaynu uga digaynaa haweenkeenna sharafta leh ee waxaas ama ficilka noocaasa ku dhacay inay sida ugu dhaqsaha badan ay uga tanaasulaan, u joojiyaan, islamarkaana ay dib uga laabtaan. Waa laga yaabaa inuu qalbigaagu suuraysan waayo ama aad malayn weydid qof dumara oo muslimada oo caqli leh oo qaangaadha ayaa ficilada noocaasa ku tallaabsanaysa, laakiin qoraalladayna soo gaadhaya iyo talooyinka talabixinta ayna inaga codsanayaan, ayna soo weydiinayaan ayaa hablo badan ama haween badan ama gabdho badan ayaa dhibaatadaasi la kowsaday oo ku dhex jira. Waa marka koowaad, talooyinka sida ay u badan yihiin waxaynu siinaa si shakhsiyaada ama si gooniya ayaynu uga tala bixinnaa ama Messengerka ayaynu uga jawaabnaa, innagoo dhowrayna qalbiyada iyo dhagaha dhallinyarta ama dadka aan iyagu waxaan aqoonin inay dhagahoodu ay maqlaan. Se laakiin muuqaalkani waa uu ka fursan waayey inay digniin u noqoto. Haddaba haweenka xanuunada ku dhaca qaar ka mida ayaynu bartan ka tilmaami doonaa. Haweenkaas waxay isku arkaan in vitamin A deficiencies wax la yidhaahda inay dhaxlaan, faytamiinka vitamin A-gu inuu ku yaraado, sidoo kale vitamin C deficiencies inuu ku dhaco oo faytamiinka la yidhahdo vitamin C-guna inuu ku yaraado. Waxaa kaloo haweenkani ay isku arkaan inuu ku yaraado vitamin E-ga oo maqaarkooda iyo dubkooduba uu soo ururo oo sidii qof weyn ay noqdaan, koritaankoodu inuu istaago, indhuhu inay madoobaadaan, difaaca jidhkooduna inuu baaboo ayaa haweenkaasi ay isku arkaan. Haddaba dhibaatadani waa dhibaato runtii soo badanaysa, waana mid aan keliya ku koobnayn iminka ragga ee iyaduna u gudbaysa dumarka ama dhinaca haweenka. Waa mid aynu si cod naxariisle aynu kaga codsanayno haweeney kasta oo ficilkaa foosha xun ku jirtaa inay faraha ay ka qaato, isla markaa inay ogaato dhibaatooyinkan laga dhexli karo, inay indhuhu ay madoobaanayaan, in mustaqbalka haddii ay guursato ay saameyn ku samaynayso dhalmadeeda iyo tarankeeda iyo tafiirteeda, in quruxdeeda ay beddelayso oo muuqaalkeedu isbedeli doono ay gaboobi doonto, inay timuhu ay ka daadanayaan, in curuuqaheeda iyo lafaheedu ay baabi'i doonaan oo jidhka koritaankiisi uu istaagi doono. Sidoo kale inay abuuri doonto ama ay ku noqon doonto murugo iyo tilaanyo aan dhammaanayn oo xilli kasta ay la kowsato. Haweenkani ficilkan foosha xun ku dhacaa way ka khatar badan yihiin ama way ka halis badan yihiin ragga. Joojinteedu ha dhowto aad bay u adag tahay, sida haween fara badani ay noo sheegeen. Haddaba haweenka joojiya waxaynuu sheegaynaa inay qaataan cuntooyinka borotiinka leh, sidoo kale inay qudaarta ay aadu isticmaalaan marka ficilkaa foosha xun ay joojiyaan, si jidhkoodu u soo kabsamo ama uu soo noqdo oo marka ay dhibaatadan ay uga bogsadaan jidhkiina uu dib u soo laabto. Cuntooyinka ama qudaarta waxaa ka mid a muuska inay cabbitaan ay ka samaystaan, cinabka inay cabbitaan ay ka samaystaan, sidoo kale inay markaas grapefruitka ama liin macaanta ay cabbitaan ka samaystaan. Cuntooyinka borotiin kale inay qaataan sida hilibka, caanaha iyo sidoo kale cuntooyinka badaha. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.